Maaragtay siyaasadda Soomaalida kule maaragtay burji weyn kule baati inoo wada waa joogaaye. Sii daaya.
Mahad marna waa abtigay, marna waa in adeerkay, waa nin dee aanu mataana nahay, marna waa abtigay, waa nin reer.
Waa nin Isaaqa waana Cabdixakiin owda, nin Isaaqa waana aya dhegeyso.
Dee abti soo
Inoo wada, hore inoo wada, sii daa, sii daa.
Maxaa tiri? Marna waa abtigay, marna waa walaalkay.
Marna waa abtigay, marna waa halkay.
Waraabtiga baan ahaye, bahasha daayo.
Dee tumay toonatiin in adeerkay ahay taas.
Magacii xumaa ee Yusra hanti baad wadataa, aad xoqaysaa oo ku fahamsanahay. Waa qaadanaya, waa qaadanaya. Ambalaasta u yeedha, waa qaadanaya. Sii daa, sii daa, hore inoo wad. Waa kaftane, sii daa.
Horta meel wacan baad wax barinaysaan. Anigu weligii wadaninimada waa idinku ogaa, baad caaqilo inaydan gooni goosan ahayn, dadkana aad jeceshiin, weliga waa idinku ogaa. Marka abti, horey noo wada, horey noo wada.
Kulley.
No, dee waxaas waxa waa khalad. Dee waxa weeyaan waa raggii Siyaad Barre jeelasha ka jabsaday iyo Siyaad Barre dhulka ka taagay. Maanta magaaladii yaradee Laascaanood baa joogtaaye. Waa raggii diyaaradaha afduubay ee dhulka ka taagay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Ninkii waxa weeyaan dhulka ka taagay, maanta walaalkii baa ka talinaya Somaliland. Hore inoo wada abti, hore inoo wada.
Hadda maado hadda maado Haymoodin inaan saa kala aqoonin.
Inaad yahay baa tahay. Siida, siida abti, siida, hore inoo wad Maxamed, hore inoo wada.
Ogolaa.
Iyo mahadow, ilmaadareyaal, qolyaha Dhulbaanto kaftankii baad iga xidhaan, ma kaftami karaysaan. Iminka ninka Dhulbaante lama kaftami karaysid, mahado, waayo de wax badan buu soo bandhigayaa iyo walaalnimadii iyo wuxuu soo bandhigayaa waxyaabo fara badan. Yeah. Marka inaan anna daawo kari maayo inaad arkayo laleeyahay isaaqnimadii laga saarayo, laleeyahay waa nin Hartiya laga dhigayo.
Maxamed, dee nimankaa dee waa la xasuuqayo, adeerkaabaa xasuuqay soo maaha? Muuse xasuuqay, dhulkuu ka taagay. Dhulbaanta waa reer yar maaragtay, waa maaragtay, waa reerkan la yidhaahdo waa reer Shirdoon oo kale moogti. Intuu xasuuqay Muuse nimankuna dee waa niman reer Somaliland. Ha, waa niman reer Somaliland. Muuse xasuuqay, adeerkaabaa xasuuqay. Marka waxaan dhahnay waniyow reerka magaalada yar ee 8 kilomitir ah yalla xasuuqine. Waa bal niyow, nimanku reer Somaliland bay ka mid yihiine. Waxa weeyaan, armuusow joojidii. Annaga Dhulbaante masir bay naga hayeen, maceel shidaalayna siinayeen, ma gabdhay noo guurinayeen? Abaalkay Dhulbaantana siinayeen, Maxamed, maxay tahay? Dad aan bad lahayn oo degaan lahayn oo qudaar lahayn oo waxba haysan oo halkaa taagan oo banqiyaamo jooga oo maanta aanu furfurnay oo siyaasaddii Somaliland iyo waxaan kor isaaqnimadii aanu laftooda gelinay oo fiimo quuje gabadhii tidhi gala dagaalka iyo garaadkii yidhi gala dagaalka. Arme abti Cabdixakiinow.
Ku soco, ku soco, ku soco, waa ku dhegaysanaya, ku soco. Waxyaalo badan baan soo saarayaa cadeymaha, ku soco. Xasuuqa hadday cidi qabto waa wada qabnay, meesha yaan ugu kala cararnay, ku soco.
War miyaa la xasuuqay?
Maya, maya, ha ku socdo, maya, ha ku socdo, ha ku socdo. Anaa Mahad Caaqil anaa ka taagaya abtiga caawe. Hadalkaa wato.
Abti dhegeyso, abti, annagu waxaan dhahnay waa Dhulbaantayaal Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi bilaahi tallaahi, laandheeraha laandheeruhu dhalay ee reer Sheekh Isxaaq beer guduudan baa ku yaalanayow. Ilaahay uunbuu ka cabsadaayo, biniaadamkama cabsada soo moogi. Waxaan dhahaa, war Muusow kada, hooyadood baan wasayaa buu yidhi Muuse. War kada, war Dhulbaanta, war dalkayna lali Siyaad Baraaban ka ururinayaa buuba yidhi. Waaba faqashba waa buufinaya. War kada, war kada, war Muuse, war joog, war dalka, war degaanka, war Laasqoray, war nimankii la odhan jiray Laascaanood, kada Muuse, kada, walay ka tahay buu yidhi. War Muusow inigada gal buu yidhi, gala dagaalka buu yidhi. Wuu galay.
Maxamedoo bali balaari abti. Abtiga Mahad Caaqil baan wax weydiinayaa.
Dee maya, aan dhamaysto.
Dhamayso, dhamayso, okay, xaadir, xaadir. Dhamayso.
Marka Dee dagaalkii waa la galay. Adigu waxaa tahay dee inanan aanu abtuunahay, gabadh Isaaqa baa ku dhashay. Waxa weeyaan suldaankaagiiba halka garaadkaagiibaa ka hadlay, wuxuu yidhi Habar Yoonis waa la gumeeyey, kursigaa lagu gumeeyey, laakiin kumuu darin dee raggii Siyaad Barre kufsaday ee jeelasha jabsaday ee lixda ka dhashay ee laandheerayaasha ah. Eeg, markuu garaadkaagu lahaa Isaaq baa la kala qaybinayaa, eeg, Isaaq buu kala qaybinayay mogti. Habar Yoonis kursigaa lagu gumeeyey waa raggaa Ceergaabo ilaa Durruqsi ilaa Hargeysa ilaa Burco ilaa Berbera, intaasoo dhan dee waxa weeyaan dee maayarada ka ah maantana dalka haysta. Inta haddaa ka imaado, war Cabdixakiin, soo dhawow, waa ku salaamaynaa. Qol Isaaq baad joogtaa. Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Habarawal aan dhamayste, Habarawal iyo Garxajis ha kala jeclaanin, ha kala leefleefin. Annaga sir nagamaad haynin. Waxa weye ceel ma haysid, biyo ma haysid, shidaal ma haysid. Markaan anigu adiga kuu hiilinayey, Habar Yoonis ma rag baad ka haysay? Garxajis ma rag baad ka haysatay? Maxaabiis baanu hayn annagu, waxaanu lahayn laangaabada laangaabadu dhalay arka daa, maadaamaanu nahay dee laandheeraha reer Sheekh Saxan. Waar ka daaya, waar ha xasuuqina. Maxaad noo bixiseen? Waxaad noo bixiseen mataqaanaa ya wixii la odhan jiray mataqaanaa maxay harti waxaabaad noo bixisay sooma? Eg, sirnagamaad haynin, lacagna maad siinaynin, gabdha kaamaanaan qabin.
Bal ati waa ku dhegeystay, bal soo kufi, soo kufiba, ii soo kufi.
Somalilander baad hayde, bal waxaad ummadda u sheegtaa waxaad naga doonay, bal waxaad noogu bixisay Isra Harti ila waanaba Waxaanuba dhahnay waar Muuse waxaa badda ka daa, waa Somalilander.
Waaya.
Adiga laftigaagu Somalilander baa tahay, soo mogi? Reer Somaliland baa tahay.
Waayahay.
Gabadh Isaaqa baa ku dhashay, gabadh Somaliland baa ku dhashay, nin Dhulbahantaa baa tahay, reer Somaliland baa tahay, xuduudda Somaliland baa tahay. Bal ku soco, sii dah.
Okay, waay, waa saa kuu dhegeysanay, ii dhegeyso. Horta Mahadow, Yusra anigu kuma bixina, tolkaa baa kuu bixiyey. Number one, nin qori madaafiic iyo baasuukiyaal haysta oo Daaro Ismaaciila nin la xasuuqay ma aha, nin dagaalamaya buu ahaa. Magacaan ku dagaalamayana magac Dhulbaanta baahayn, magac Daarood Ismaaciil uu ahaa. Bal abtiyo, waxaad ii sheegtaa clip kalaan kuu daarayaa, waxaad ii sheegtaa aniga waxaad igu tilmaantay in lay xasuuqay, soo maaha? Bal adiga cidda lagaa xoreynaya baan rabaa inaan ogaado. War bal Soomaaliyey, Soomaaliyey, bal gartan qaado, bal Maxamedow gartan ha la qaado. Okay, okay, waa kan.
Gartaanu dibadaan ka ahay, kuma jiro anu.
Abtiyo. Okay, waad garanaysaa, waa xildhibaan Cunay. Waxaan kaa rabaa Mahadow, su-aasha ugu horeysaan kaa rabaa waxa weeye oo si caqliyan aad iga jawaabaysid, qofka ku haystay ee lagaa xoreynaya ayuu ahaa? Ilaa nin laandheeraad ahayd oon kugu ogaaye. Ilaa anigu markaan faanaya waxaan odhan jiray Garxajis baa i dhalay, Habaryoonis baa dhasha, laabtasaan u garaacanay, waa imadoobaatee. Bar hortana maxaa ahayd? Yaa lagaa xoreynay? Bal ii sheegata.
Cabdixakiin, ma dhammaystay?
Haa, qofkii lagaa xoreynaya baan rabaa inaan ogaado amanina.
Waaye ii galmuudka dii waniyo Isaaqu dee isma gumaystaan, oo Isaaqu hadday isgumaystaan Siilaanyaa fadhiyi lahaa niyo 10 sano. Cabdiraxmaan Tuur baa fadhiyi lahaa waxweyn 10 sano. Waxaa fadhiyi lahaa Muuse Biixi Cabdidi. Muuse anigu habarwadaagna waanu nahay, marna habarmagaadlanu nahay, mar labaadkana dee waa madaxweynihii hore Somaliland, waa nin in adeerkaya dee. Ka soo bax muudka, Cabdixakiinow, ka soo bax in adeer, ka soo bax muudka, Cabdixakiin, Cabdixakiin.
Ixtiraamka ka midoobay.
Caawa waxa weeye, wallaahi bilaahi waa ku siino garaynaya inaad, wallahi waa kaa gubaya, waa kaa gubaya. Waxaad doonaysaa inaad Isaaq isku dirto moogti, adigoo degan magaalada yare Arabsiyo. Arabsiyo beeray leedahay, waxay leedahay togag, Laascaanood baa degan. Ibalaari Maxamedow, Wallaahi balaari Cabdixakiin abtigay caawa waliya bilayo dhulkaan ka taagaya. Balaari Maxamedow.
Meega anaa lahaa su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab baan ku yidhi. Oga waqtigayga igu ixtiraam, waqtigaan kugu ixtiraam.
Dee waankaa inaadan waan kaaga jawaabayaa dee Saade Caliba dee annagaa qabi jirnay.
Kada kada ka soo noqo dumarka. No, no, no.
Maxamedo, meegaas waa Maxamedo, mahad lala doodi maayo.
Dumar hayna gelin, mahadow.
No, no, Maxamed, Maxamed, no, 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 Maxamed, dhaqanka waa kuu sheegay.
Way. Dee isagaa soo qaaday Maxamed, soo maaha hablaha?
No. Maxamed,
Maya, isagu buu soo qaaday inaadan video buu shiday. Dad meel taagan buu shiday Hargeysa.
Maxamed, Maxamed, Maxamed Axmed.
Ololihii.
Waay.
Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, imaqal, imaqal.
Dumarka
Haye.
No, Maxamed, dhagahaaga furo. Aniga waa kuu sheegay dhaqankan reerkay dhalay baan ku dhahay waa dhaqan Isaaq ma aha. I'm tell you true. Meegan waa xidhan May, waa xidhaya, waa xidhaya Maxamed.
Dee naga xishood.
Maxamed waa xidhaya, kor uga bax. Kor uga bax, Maxamed waa xidhaya, waa kuu sheegay Maxamed.
Oo markaa waxaad leedahay
La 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 la.
Horeyna wada waaye, horeyna wada.
Dumarka lama galo.
Meytiya, Beer beer Maxamed, dhaqan gobonimo inuusan ahayn gabadh dhimatay oo meytiya.
Siida Maxamed, siida.
Anigu kiliibkaan daare wuxuu ahaa kiliib taagan oo yaa gumaystay, maogtahay? Waa in la isweydiiyo. Laakiin isagu wuxuu u tallaabay gabadh dhimatay oo xabaal ku jirta ayuu u tallaabay. Marka dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaalinimana maaha, dhaqan reer waqooyinimana maaha. Kiliibkaas waa drop.
Gabadhani tan laftigeedaa dhimatay soo Cabdixakiinow.
No, no. La, la, la. Ma dhimanin.
Tan laftigeedu waa meytiyaa jirtaa soo maaha?
Ma dhimanin, ma dhimanin. Waxaana baadhimaba keena anugu.
Maya, ninkan isagu wuxuu
Meyti baa jirtaa Maxamedow.
Wallaahi
Hadalka ka soo dhigo bal hadalka.
Haddaad daari lahayd Maya, haddaad aad daari lahayd dumar ceeb bay ahaatee, laakiin waxaad qof dhintay baad ka hadlaysaa oo dumar weliba oo ceeb weeyaan.
Wallaahi aysan u dhimanin. Saan ku aqaanaa
Isaaq kelmaddaa laguma aqoon ninka sidiisa Ninka iskaga celin lahayd.
Baalkaas waa xidhan yahay. Baalkaas waa xidhan yahay abti, qof kale iisoo qaba. Baalkaas waa xidhan yahay, waa ka booday.
Marka waxaad leedahay way arrinta kor haddaan kor baan uga baxaynaa. Mahadu adna dumar ha soo hadal qaadin, sirdoonku adna ha soo hadal qaadin.
May, waa xidhan yahay meegaas daaseed.
Mid kale jaakadheen.
May, waa xidhan yahay abti, wuxuu ku xidhan yahay kuu sheegay.
Aad iyo aad, Cabdixakiim dee waa daynayaa.
Keerka anigu anigu eeg anigu dee ma raba Maxamed. Keeri Maxamed, anigu ma rabo Maxamed Baqal, anigu ma rabo inaan gabar reer Sheekh Isxaaq oo dhimatay aan galo.
Maxamedow, ku yara socdaa.
Waa ceeb, cindi ceeb.
Waaba habaryartaa weeyaan Maxamed.
أنا قبيلي أنا قبيلي يا محمد.
Cabdixakiinow.
فهمت الكلام يا أخي؟ يعني anigu dhaqankaas abti, come on.
Waya haddaba kala laadheerayo aan iskaga socdo tobagayga waaye, kala laadheeray haddaba waaye. Haddiiba aad halkaas la gaadheen dumar iyo dee sheekada dumar gaadhay, kor uga bax labadiinuba.
Maxamedow, aan kaa dhex gale dee anigu maaragtay hablaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, ma caayi karo Maxamedow. Haddaan gabadh Soomaaliyeed caayo dee ituur, ma garatay?
Absuga galay.
Way xaal baan ka bixinaya. Way isaguna wuu galay, isaguna xaal baa ka bixiya dee.
May, maad meegiis waa xidhay Maxamed, because qof saansaankaan aqaana abti, mogti iska faham.
Waaye, waxaan sii daynayaa haddaba Maxamedow, boqortooyadii Puntland iyo doorashadii dabaaldegii halkaa ka dhacay ma sii daaya Maxamed?
Maya, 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 Puntland aniga maxaa iga galay? Anigu Puntland baan ahay.
Way sii daa. Haye, ku soco, way.
Weli Weli waxaad wadaan dalkan aad maamul goboleedka ka dhigteen baad weli wadaan. Dal dhan oo Somaliland la yidhaha baa laydin dhiibay oo waxaa laydin dhiibay magaca soo jiray oo kasoo
Maxamed muudkaas uu galayaa in adeer. Wixii aad su'aal doonaysay weydii, soco Laandheer.
ee ka Soomaaliya taga iyo ka Puntland tagaaba oo Jamhuuriyadda Somaliland markuu soo noqdo la xidhi jiray, waayo.
Laandheeraa ku soco. Sii daa Laandheere, ku soco, ku soco.
Inaad eeg isma galaan. Inagu waxaynu la sheekaysanaa oo wax la gorfaynaa waa Soomaaliya. Haddii aynu kala baxayno, haddii aynu kala hadlayno xuduudaheenna Puntland, wax aynu kala hadalno iyo waxaynu u doonano iyo maanta waxaynu Puntland ugu dabaaldegnaa waa hoos u dhigid, waa saqiirin qaran. Aniga macnaha ii samaynaysaan garan lahay. Calanka Somaliland iyo ka Puntland baa la garab dhigayaa iyo Hargeysa iyo Garow waa laga dabaaldegayaa. Macnaha ii samaynayso waan garan lahay. Maxay tahay macnahay samaynayso? Macno keliya hatay samaynaysaa. Macnahaasna waxay u dan tahay Puntland iyo Soomaaliya u dan tahay. Waxay samaynaysaa inay Somaliland tahay maamul la mida ka Puntland. Calanka Puntland iyo calanka Somaliland inay isku meeqaam iyo darajo noqdaan. Xukuumadda iminka meesha talada dalka Somaliland hayse ee fashilka ina gaadhsiisay, waana wixii shacabka Somaliland looga digayey weeyaan. Halkay isku darajo ka noqon karaan calanka Puntland iyo ka Somaliland? Haddii maanta la xidhan yahay calanka Soomaaliya, waxba may ahaateenba. Soomaaliya waa dal. Haddii ka Jabuuti la xidhay, Jabuuti waa dal. Oo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo waa dalal.
Maxamed Injineer, tallaabo soo qabo, su-aalaa soo qabanaya.
Jira talaabo soo dhow saaxib.
Marka ay amuuraha nagu dhacay ee Mahad Xaragow aad ka jawaabi kari lahada, weliba imika aad noo seeto annaga adeerkaayo fashila, aad noo seeto Puntland baan shidaya. Waa sababta adeerkaa maanta fashilka uga dhigay.
Cabdiraxmaan Tuur baa sitaaye, Maxamedow, Cabdiraxmaan Tuur baa sitaaye, ma aha Cabdiraxmaan Cirro.
Ama Cabdiraxmaan Tuur sido ama adeerkaa Ciran sido.
Madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ku dhawaaq Cabdiraxmaan Tuur.
War injineer Tallaabo, saaxiib, soo dhowow, balse u aragtaa Haye.
Su'aal baan weydiinayaa. Idinku halkaa wada saara dhammaantiin. Intiina reer Sheekh Isxaaq halkaa saara, idin kala qaadi maayo.
Haye.
Xukuumaddii Muuse Biixi uu madaxweynaha ka ahaa, ma waxa ay Laascaanood ka geysatay xasuuq? Ciidamadiina maanta Laascaanood ku xiran ma dambiilayaalba ile qarankiina u dagaalamayeen? Su-aashaas iga jawaab.
Maya, xasuuq may geysan, ciidamaduna dambiilayaal maaha, qarankooda difaacayeen. Aniga jawaabteedu waa taa, ka jawaabi doonaa.
Injineer Tallaabo.
Salaamaya horta abti madashana waa salaamaya daawadayaasha. Su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland wax dembi ay galeen ma laha. Ee ninka ku sheega dembiile ee muwaadin sheegtaana isagaa dembiile ah. Ee dalkoodii iyo dadkooda ay difaacayeen oo halgamayeen. Ee haddii Alla ka dhigaayo tii baanay ku maqan yihiin.
Okay, halas.
Waa sidaas, anigu Somalilander baan inaadan wadanka Somalilander ay difaacin inaadan.
Okay, saddex haaba isku raacdeen. Mahad.
Maxasuuqa kuu cadeeyey, kuuri Muuse Biixi ba xasuuqa geystay ba uu kuu cadeeyey.
Ma ka jawaabaa?
Ka jawaab.
Way deena ciidamada halkaa ku xidhani waxa weeyaan waxay difaacayeen qarankooda, waxay difaacayeen dalkooda, waxay difaacayeen xuduudda Somaliland bay difaacayeen. Waa ka baxay.
Okay, waaya. Okay, Maxamed Ballaari.
Haye.
Si saliimaynu wada doodanaa, noocay noo dhiikar. No, okay.
Maxaad soo wadaa? Balaaya soo wadaa.
Waa lagu kala cararayaa, dhegeyso.
Sirdoonku bilaayi buu urursadaayo.
Okay.
Xasuuqa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11-kii August ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkama hooyadiin baa le.
Okay, xasuuqa ka dhacay Laascaanood waad maqlayseen, waa madaxweynaha maanta xilka haya, waa idin dhex dhiga raasha Isxaaqo. Yaa waalan, yaa miir qaba, yaa khaldan, yaa saxsan? Maalintaa musharax buu ahaa madaxweynenimo.
Ugu celi, Mahad baa ka jawaabaye kayada saxsan.
Anaa ka jawaabayo. Berigaa Laascaanood dee waxaa soo galay Ogaadeen baa soo galay, waxaa soo galay Jidwaaq baa soo galay, waxaa soo galay Al-Shabaab, waxaa soo galay Cabdidheere, waxaa soo galay Sheekh Maxamuud Cali Raage. Al-Shabaab oo dhan baa timidee. Hadeeg intaa markaan ka imaado, waa hadalkayga hore de taasi. Hadeeg intaa haddaan ka imaado, Cabdiraxmaan Ciro, maalintan aad sidato waa maalintii Somtel iyo Telesom la burburinayey ee la yidhi waxa weeyaan Isaaq aynu saarno, aynu keer samayno. Waa maalintii ciyaalka la laayey. Maalin baa lagu dilay Laascaanood, 12 qof baa lagu dilay oo shiciba. Ciro wuxuu ka hadlaya waa kuwii Muuse Bixi u codeeyey, ee Muuse Bixi u codeeyey ina Jibuutaawi u lahaa. Waxay ma Muuse Bixi baynu u codaynaa 17kii mise Ciro?
Laakiin Mahado, aniga su'aalaan ku weydiiye. Iminka in yar ka hor waxaad lahayd marka sidoo kale doodaysay Muuse Buuxi ayaa xasuuq ka geystay Laascanood. Hadalkaaga maxba iska bedelay?
De maye, Muuse eeg, Muuse ciduu la dagaalamay mataqaana, Maxamedow? Adiga qudhaadu de maxaa khaldan, Maxamed?
Maya, cid ugula dagaalamay iska daa. Hadalkii aan tiri iminka xasuuq ku geystay Laascanood Muusena tiriye, hadalkii waxbaa iska bedelay mise kii horaad ku adkaysanaysa?
De maya, Muuse wuxuu la dagaalamay waxa weeye, reer Ascaanood lamu dagaalamin, wuxuu la dagaalamay Cafaariid iyo Daarood Ismaaciil buu Muuse la dagaalamay niyow.
Xasuuq buu geystay baa tiri, waa duuban tahay. Xasuuq buu geystay baa toosu tiri.
Anaad weliba adeerkaaba xasuuq geysta adigu lahayd.
Maya, De ma eeg, Maxamedow, eeg, inagu waxaan isku haysanaa waxa weeyaan de wixii
Ninka wuu Adigu nin wanaagsan baa tahay, inaad dhegeyso war dhegeysa.
Way, hanu soo noqono waar injineer teen hanu soo noqono. Way injineer Tallaabo, waad arkaysa iminka waxaa ka socda Garowe, dabaaldegyada ay ka dhiganayaan iyo calankii Somaliland iyo
De Maxamed, ma dhamaystaa, Maxamedow?
Topigan, Maxamed.
Maxamedow.
Topiganaa kululaabtay, hay dhadhaafin. Dhiiqa meeshan socota, wallaahi bilaahi dhiiqaa socota.
Waa dhiiqo ma jirtee, annagaa fadhinay, nin weyn oo xiniyo weyn baa fadhiyo, dhegeyso. Waa Maxamedow. Dayna adeer, ma sidaad jeceshahay baan kugu jawaabaa mise waxa weeyaan waxa taariikhdu ay tahay baan ka
Ninka ragga ah waa ninka qoolkiisu meel yahay, meelaan loogu yimaado. In yar ka hor waxaad nagu lahayd Muuse Biixi baa xasuuqa geystay Laascaanood oo reer Dhulbaanta xasuuqay. Iminkana waxaad hadalkii baad bedelaysaa, leexinaysaa. Marka xagee kuu raaca waaye?
Inaadeer, waxaad ii raacdaa Somaliland ii raac. Ha.
Somaliland lagu raaca.
Maxamedow.
Iyo kala hadlay.
Somaliland waxaad igu raacdaa, dhegeyso, isug eg, Cabdixakiin laftigiisu waa Somalilander dee, maaragtay, fiigo dee waa baxsad, laakiin wuu iman doonaa, ma garanaysaa? De waa la isdilay, hawshu way dhammaatay, laakiin waxaan weydiinayaa Cabdixakiin, Cabdixakiinow, gabadhii tidhi gala dagaalka waata maanta Somaliland joogta. Adeeg magaalo yar oo Laascaanood la yidhaahdo waa isku disheen.
Dood Keenay gabar haygula meeraysane niman afar nin isaaqaad meesha ku saaratiine.
Cabdixakiin,
Anaa dood keenay, taydii idinkood iga qancin, aniga meel kale hayla bixin. Injineer Tallaaba iyo Halas iyo Maxamed, aanoo tayda caadaan iga qancin, meel kale hayla aadina. Hogaamiyihii ugu sarreeyey hadalkiisii baan rabaa inaad falanqaysaan.
Haya abtiya, isugdi, eg, dhegeyso, eg, war wixii aad samaysatay haddaad Muuse isku disheen iyo haddaad Ciro wax weeyaan aad maaragtay isku soo socotaan.
Adigu ay Muuse Dhegeysanaaye, Muuse Cire ka bax. Adigu Somaliland ma tahay?
Bal ha inaan aan dhamaystay.
Sugsugiyo adiga eg qadiyadaada ka hadal. Adigu Somaliland ma tahay?
Inaan aan dhamaysto.
War waxaad dhamaysanay Adigii baa kala hadlaya in adeer meel lagu raaca ma lihid.
Waayo, Galmudug aan dhamaystay.
Adigu Somaliland ma tahay? Aan waxaan aaminsanahay War dhegeyso.
Ila qabso. Inaan ila qabso.
Kulama qabsanaya, dhegeyso. War aan ku saxo, aan ku saxo. Aan waxaan aaminsanahay, aniga dhegeyso bal ninta hal minute dhegeyso inaadeer. Aan waxaan nin Somaliland amba dhowlahanta kasoo horjeestaan, amba Sabarona kasoo horjeestaan, amba Isaaq kii Somaliland kasoo horjeesta, waa la xasuuqaya, maa waa la dilayaa. Shalay Dhulbahanta ka hor nimankii kasoo horjeesta Garxaj, nimankan hadda xilka haysta ee kursiga ku fadhiya ee maanta haysta ayaa 33 iyo maxay 34 sano ka hor kasoo horjeestay. Xabadda ftada laga geliyay inaadan way ku khasbanaan Somaliland.
Adigu yaa tahay Halas maanow, adigu yaa tahay, xagee soo jeedaa?
Anu nin inaadan Samaroon aan ahay oo Reenuura oo Sac Muuse dhalan inaadan hadeeg aan waxaan ahay Samaroon oo Reenuura.
Amba tuur amba dhegeyso, dhegeyso ninka Maxamedow.
Adoo waxba ku faajin war aabbaha.
Ku soco, ku soco, libax, ku soco.
Xayawaan baa tayna dhegeysanayo. Shalay nimankii la leynay xabad futada laga gelin Garxajis baa hayeen. Inta Dhulbahanta xabad futada laga gelin ba Garxajis baa ugu horreeyay nimankii la laayay ee dagaalamay Cigaal markuu madaxweynaha ahaa. Hadeeg way qaateen nabadii, way soo xiroodeen. Waa kuwa maanta kursiga haya ee Somaliland lagu qasbay maanta madaxweyne ka ah, waa lagu qasbayaa. Waa shalay nimankii Dhulbahanta halka inoo dhiga, nimanka dhibaatadii lagu ay Garxajis baa hayeen shalay dagaalamaya. Waa shalay bay ahayd haddaya, waa 30 sano, 33 sano ka hor. Waa nimankaas ayaa Somaliland Garxajis lagu qasbay. Wallah, war wadanka idinkaa leh, Somaliland idinkaa leh, war calankan idinka usoo halgamay, war meesha waa Somaliland, waa la wada leeyahay. Kursiga xilka la fuulayaa waxa weeye waa cod, waa inaad man man vote man, waa inaad cod ku timaatay maalaada dhama cid loo diidaya ma jirto. Dhulbahantana iyagaas kasoo noqonaya. Ka daaya necbaashaha, ka daaya waxaanaad ka dhaadhicinayseen ee maarata xumaashaha, ma fahatay? U galibsay nimankan Dhulbahantaha berri ba iska imanaya.
Way Waad mahadsantahay. Way hanu soo noqono arrinteena. Ninka laab Injineer Tallaabaan siinaya. Injineer Tallaabo, maanta waxaan daawaday baabuurteennii qaranka Somaliland ee weliba kuwii Maraaga ugu badnaa ee joogay, tiraba guutadii Maraaga dhow ilaa shan tiknikadii waaweyneed ka mida, weliba baabuurta weyneed qabaalka hubku saarnaa ayaa Garowe dhex marayay. Waana baabuurtii markii 25-kii Ogos ay nimankaa Majeerteen ay dee xagga kasoo galeen, ay la wareegeen, la carareen. Reer Somalilandna shalay toole waxay Puntland aynu kala taagnayd, waad ogeyn oo dagaalka inagula jirtay. Maanta jacaylka Puntland inoo galay iyo calanka Puntland iyo kan Somaliland isgarab dhigaya iyo muxubadan meesha yaacaysa, maxaad u malaynaysaa, Injineer Tallaabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan ka jawaabo, Maxamed Owniyo, anu waxaan qabaa tusaale ahaan qof markuu Qur-aan xaafid ahaa ee shiikh ahaa ama dee haddaa laka dhigay qof diinta ku dhow ahaa ee uu masalafe ee khadka ka baxo, ducfatul iimaan baa ku dhaca bulshada. Ducfatul iimaan baa ku dhacay bulshada reer Somaliland. Ducfatul iimaan baa lagu riday, dowladnimadii baa hallowday, ee haddii alla ka damiirkii baa hallaabay, ee dadnimadii baa hallowday, ee dadkii haddii alla ka dhigaayo Aan challenge-ga iskula jirnay, nolosha adduunyadu waa challenge. Waxaa jira dad aad haddii aan laba leeyahay aydaan kala dheeraynba ama dadka Soomaaliyeedba haddaan si kale haddaan u idhaahdo, laakiin yacniga mabaadiidaada iyo aragtidaada iyo dowladnimadaada ka soo horjeeda, reason allaale reason aan sacabka ugu garaaco oo haddii Alla ka dhigaayo safar ugu qaado aanu garan maayo. Laakiin de way dhacdo, waa inaga arkaynaa. Dowladnimaan ka hadlayn, nidaam dowladnimaan ka hadlayn, ina yaroo TikTok wax ku qoray ama ka hadlayna dowladda ina Ciro way xidhxidhasaa oo way xidhaysi. Haddii Alla ka dhigaayo dalkii oo dhanna isku furankaasuu noqday iyo isku siidayskaas, qadiyaddii iyo mabaadiidii asaasiga ahayd ee dowladnimadaa luntay. Yacniga farqi u dhexeeya ma jiro bulshada hadda maanta, farqi allaala farqi u dhexeeya ma jiro. Shalay dee nimankaa Majeerteen iyo reer Garoowe waa dagaalano, waxaynu ku dagaalanay hadaaftii iyo mabaadiideynaynu ku dagaalanay. Diinna iskumaynaan haysan, dadna inaguma kala maqnayn, dhulla maynaan kala haysan, laakiin mabaadii baynu isku haysan. Mabaadii dhammaatay maya, halkii bay taagantahay. Malafkii miyaa laga tanaasulay? Maya, halkii buu taagan yahay. Maxaa yahay difference-gu? Difference-gu waa in Ciro difference-ga iyo dhibaatada dalkeena haysataiyo dhitiska qarankii ku taagan iyo qodaxda muddo dalkii maaragtay laandariska ballaadhaa ee 7da milyan aha waa ina Ciro weeye iyo maamul xumadiisa. Hadda arkaynay magaalada Hargeysa iyo caafimaad la'aantii xaaladda ka jirtay iyo qof miskiin oo keliya loo dhaqeeyaa laga hadalsiiyo, la yidhi bukaanka bukaanka la dood, halka ay dowladdu ka gaadhay challenge inay nolosha kula jirto. War qofkani waa bini aadan, baahiyo gaara buu qabaa, ku tudhasho iyo ku digasho male, ka jawaabis buu leeyahay. Maxaa loo qabtaa? Qofku waa muwaadin, laakiin waa laga soo hadalsiiyey. Markaase haddana la yidhi madaxweyne waa madaxweyne fiican oo uu ka hadla. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa
Talaaboy, inaan adigoo wata, adigu Somaliland ma aaminsan tahay mise ma aaminsan?
Inaad dee waxaan kugula hadlayaaba waa inaan Somaliland ahay. Haddaan aaminsanayn dee maba ka hadleen. Laakiin ma jirtaa, waa inaan isweydiinaa, ma jirtaa maanta mabaadiidii ma dhisantaa? Nidaamkii dowladnimadu siduu yahay? Waa inaan isweydiinaa, taa ka doodnaa. Laakiin ma aaminsan tahay adigu? Dee inaadeer waa fakar jabanba. Anigu laandhar baa haddii Alla ka dhigaayo Laandharnimaan ku dhashay Barbaara.
Aad iyo aad inaad waa sax. Waad mahadsan tahay. Way, inaad waad mahadsan tahay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Maxamed baan su'aal weydiinaya. Dee rag waaweyn baa qolka wada jooga. Rag waaweyni markay wada joogaan kolley hadalka iyagaa qaybsaday. War Maxamed, noo joogtaa?
Si fiican.
Maxamed, may maqlaysaa?
Aada weyn.
Way Maxamedow, Cabdixakiin oo saaxiibkaaya imika tallaabaa ka baxay, injineer tallaabaa ka baxay. Cabdixakiin baa ka horreeyey tallaabo oo maaragtay ila doodayeen fara badan. Cabdixakiin ma aaminsan yahay Somaliland maadaamuu yahay nin Dhulbaanta ah? Bal weydii su-aasha.
Su-aashaas aniga ima khusayso. Maxaad ii weydiinaysaa?
Weydii isaga. Waayo, weydii, waa kan joogay.
Maxaan u weydiinaya uu kor fadhiya?
Anigu ma aaminsanin.
Quraan baa Somaliland ma quraan baa markaa?
Ukaadi, ukaadi.
Adigu kaalay, adigu
Ninka hor fadhiyo anigu leeyahay wakiiliin noqo ii weydii. Weli taasoo kale miyaad aragtay?
Adigu isaga baad weydiisay.
Anaa u jawaabaya.
Isaga baad weydiisay.
Anaa u jawaabay, anaa taagan.
U jawaab.
Wax Somaliland la yidhaahda ma aaminsani. Adigoo shalay maad aaminsanay?
Mama jirto.
Weli waxaad u raacaysaa waxaad u raacaysaa Mahad Caaqilo, waxaad tahay adeera ku muwaadin, waxaad ahayd ninkii intuu qolka
Halkuu ka aaminsan yahay markaa? Maxaa la aaminayaa?
Shalay markii aan
24 hours Somaliland caayay baad ahayd.
Maxamed, dhegeysta.
Anigu Maxamed dee waan ku dhegay, su-aal baan weydiiyey.
Anigu ma aaminsan.
Marka Cabdixakiin ma ka soo dhammaatay? Aan ka jawaabay. Maxamed baan su-aasha weydiiyey.
Adeer waayahay Mahadow, eega kuu sheego inaad waxa su'aal ma aha Somaliland ma aaminsan tahay. Annagu shalay toole adigoo intaad qolkaaga soo furato Muuse Biixi iyo xukuumadda Kulmiysa doonto aad u caayaysay, deetana aad ammaanaysay Dhulbahantay iyo Cabdixakiin halkaas saaran reerkoodii isagaad ammaanaysay, aad lahayd Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, waanu baabiinana aad lahayd. Dee marnaba kumana odhan ma aaminsan tahay, waanu arkaynay halkaad marayso. Maanta adeerku muwaadin baad tahay, adeerkaaga aad u dhimanaysa baa yimid. Marka inaad maanta Somaliland dadka ka raadhicisaa, taas aqli maaha. Adeerkaagii dalka la keenay, xalka lagu keenayna wakaa maamulka dalkii maamul goboleed ka dhigay.
Waa taa maanta calankii Puntland iyo kii Somaliland lagu wada xaragoonayo Hargeysa iyo meel walba.
Somaliland ma quraan samada ka soo degay baa markaas oo ka madaxweynihii Somaliland ee Somaliland loo doortay ayaa
War Maxamed, waa bal war yaahe ninkaan
War Maxamed, inaad ninkaana ka soo horeeyey aboortaas dhegeysanay inaad raraaba ninka
Somaliland aaminsanaynay.
Maxamedow.
Madaxweynihii Somaliland loo doortay baaba Somaliland aaminsanaynay.
War Maxamed.
Waa maxay shacabka waxa la weydiinayay?
War bal hay diri damar inaad markaaga
War Maxamed. Waa bal suga, waa bal suga.
Siniyo hogaamiye
Ku saliya Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha ansaxno, su-aasha ansaxno.
Nabi Maxamed ku saliya war yaare.
Su-aasha waxaad tidhaahdaan ma su-aalumaan idin weydiinaya inaad era sug. Su-aasha waxaad tidhaahdaan madaxweynaha Ciro iyo xukuumadda maanta joogti Somaliland ma aaminsan yihiin? Su-aashu waa taa. Eeg dadkan su-aashaas ha laga jawaabo oo dadka ha la weydiiyo.
Nin baan su'aal weydiiyey.
Maxaa shakhsi loo weydiinaya?
Inaadan nin baan dee su'aal waa bal nad sugdiyey, maxaa qaldan? Nin baan su'aal weydiiyo, Maxamed baan weydiiyey, ma ogtahay? Anuu Cabdixakiin maan weydiin, ma ogti? Marka su-aashii Maxamed ku soconiyo maxay noqotay?
Su-aashu waa qalad inaadeer. Ninkii Cabdixakiin baa ku hor fadhiya, aniga hay soo marine, su-aasha ii weydii Cabdixakiin. Yani ma arag weli nin yidhaahda hebel su'aal ii weydii.
Ay kaale.
Wuu ku hor fadhiya, weydii.
Cabdixamed Maxamed ninkii
Inaadan Maxamed waayahay, waay way.
Soo ninka ku ag fadhiya.
Maxamedow, su-aashu waxay tahay waa bal joog inaadan jooga.
Waryaa, waryaa, War munaafaqad baa wadaa Maxamed ninkii baa
Maya, inaad halas mudka yargal iida aniga iida. Inaadan haddii ninka aad doonaysana su'aal weydiiso, wuu ku hor fadhiya, laakiin haddaad leedahay inaadan jawaabtiisa ay gubaysa waan ka cabsoonaya, waa arrin kale.
Maxaa qaldan?
Laakiin inaadan rag lama idhaa su'aal ii weydii, aniga sayd kugu weydiiya, wuu ku hor fadhiyaabe.
Inaadan aniga Anaa weydiinayee, dhegeyso.
Weydii waa kana weydii. Weydii, waa kaasi waay.
Way su-aashaan weydiinaya waxay tahay Cabdixakiin, Cabdixakiinow, shalay markii aan lahaa anigu xabadda ka daaya Dhulbahante, anigu dee Somalilander baan ahaa, adiguna waxaad ahayd Somalilander baad ahayd. Hadda eeg. Anyway, su-aasha meesha taalla waxay tahay dagaalkaagii iyo wixii dhacay way dhammaatay. Somaliland iyo Laascaanood way heshiiyeen, dadkii dagaalka ku geliyey way joogaan, Hargeysay fadhiyaan. Faratoon iyo Mahad Cambaashe iyo waxay ku feeleen ninkii la odhan jiray Axmed Casowe, wuu garanaya wey. Inta haddaa ka imaado, Cabdixakiinow, Somaliland ma aaminsantay? Haddaanad aaminsanayn Somaliland, maxaad qolka waxa weeyaan aniga aad ila doodaysaa oo Maxamed aad ula doodaysaa? Anu shalay markaan lahaa xabadda ka daaya waxaan ku aqaanay dee qof yaroo Laascaanood degan boolaha
Way hagaaga jawaabo su-aasha, waan fahanay.
Aan dhameeyo, Maxamed,
Aaminsan tahay haddaan aaminsanayn, maxaad noola doodaysaa iyadoo qolka?
Dee Maxamed ma dhameeyo.
Dee Maxamed, inaad raggaas ku badanay qolka seen baashi u kala helno. Maxaa inaad baashi noo wareejiyey ninkan maxaad u baashi ku celcelinayay?
Ha, markaa waxaan kaga baxayaa shalay anigu eeg shalay.
Mahadow, inaadan hal meel hal u baahan laba lagama dhigo. Waa
Dee waa qodob aduma Dhulbaanta tahay, Maxamedow. Dee waan naga tegaynaa, naga tag, haddaba aniga Maxamed raalli ah u saaxib naga tag.
Maya, su-aasha weydiiso waan fahanaa kuuri inaadan eeg ha ku Yaa ha lagaga jawaab mudgal inaadan waan fahnay su-aashii. War uga jawaab sirdoonkood maqlay su-aashii.
Dee Maxamed, jawaab waxaan u lahaynba qolkan maxaad u joogtaa buu leeyahay. Taasina aday ku habboon tahay inaad ka jawaabtid. Ninkan su-aasha weydiinayaa.
Aniga su'aala weydiiya, Cabdixakiinow, shalay
Isaa dhegaysta. Inta Somaliland dhegaysta, Maxamed. Maxamed.
Su-aasha jawaabteeda anaaba kuu haya, Cabdixakiinow. Shalay markii Mahad Cabaashe qolku, waxaan jeedaa Mahad Xarago qolka u furnaa ee uu Muuse Biixi caayay iyo tiimkiisa, adigana uu kuu yeedhayey, muxuu kugu
Anigu mahad xaragamay, mahad caaqil baan ahay niyo.
Mahad Caaqil baan u jeedaa, Mahad Caaqil. Shalay tole markaa muxuu kugu yeedhayey?
Magacayga saxdee maxaa
Okay.
May raalahaw, waa Mahad Caaqile. Muxuu kugu yeedhayey markaa shalay tole?
Okay, Maxamed, Taas anaa uga jawaabaya. Shalay markii qolku kuu furnaa, Mahad Caaqilow, ood Muuse Bixi caayaysay oo qolalka Garxajiska la iga soo qabanayay ee aan joogay, weliba waxaan kugu darayaa, fiiriyaya Isaaqo, dhagihiina fura. Markii dhiigu daadanayay ee qaranka xabaddu ay ku socotay ee Daarood Ismaaciil ilaa Kenya iska habar wacday, dee nin wadanii intuu qori qaato buur ma fuulan, ciidankiisa qaranka madaxa kagama istaageen. Taas qolkaana Maxamed baa iskale, Maxamed baa jawaabta iskalana bixinaya. Wabillahi towfiiq. Haddii ilaa maxaad iga soo doontay, dee waa yaacaya anugu.
Dee ma inaadan anigu taas
Marka haddaanad Somaliland aanad aaminsanayn, anu Somaliland waan aaminsanay. Haddaan buurta fuulay, baraan fuulayaa, maalin walba waan fuulayaa, haddaan madaxweyne ka ahay. Haddaanad aaminsanayn, adugu waxaad doonaysaa Isaaq inaad isku dirto, inaad munaafaqad iyo isku jabi Lafa maroodi waan isku jabiyey.
Waayahay Mahad Caqilow, adiga su'aalaha Bal
Somaliland waa xaggee markaa?
Maya, ku celi, ku celi, isaga ku celi.
Maya,
Sii hadalkan iyo.
Somaliland waa xaggee walaa?
Maya, waa deeri isugu waaye. Mahad Caqilow, su'aalaha ku weydiiyo. Shalay toole markii aad dagaal kula jirtay xukuumaddii Muuse Biixiyaad Cirro taageersanayd ee lahayd laaya soo baxa Garxaajisow, waxaad u yeedhaysay sirdoonku waa soo qabanaysay. Somaliland muu aaminsanayn, dagaal buu inagula jiray. Shalay miyaan markaa isaga kala qaybinin aduu ana soo dhawaynintaa?
Waxaan u soo dhaweynayay inuu reer Somaliland ahaa dee. Ismaan lahayn dee wuxuu noqonayaa maaragtay doofaar buu noqonayaa, ismaan lahayn dee. Hadeeg intaa haddaan ka imaado adiga ku dhaada.
Waana beri noo sheegay. Adaa kursi ku fadhiya.
Aan dhamaysto, Maxmed, aan dhamaysto.
Waryaa, waryaa, Waxaad tirahdaa hadda anaa ku guulaystay oo kursiga adeerkay baa fadhiye.
Aan dhamaysto. Maya.
Somaliland waa noqono.
Maxamed, inaad maya. Maxamedow.
War waa lagaa Waraa, dhegeyso, caqliga inaad waddo waa lagu fahansan yahay.
Maxamedow. War hayo dheegal muudka dee nin baa
Maxamed, hay hadalka ma qaataa?
Dee Maxmed jiifiyaa soo
Dee Maxamed, hadalka ma qaataa inaad
Kursigii anaa ku fadhiye, Isaaq iyo cid walba cadday.
Rabbi hay hadal ismaail.
Way hadal soo mudkana gal, way aynu qaybsano.
Wixii baan fahmaynaa.
Maxaa inaad nubur hay hadalkan qaybsanay bal anigana iga
Way hogaamiye, way hogaamiye, adu waxay ka soo jeedaa.
War horta Maxamedow, inaad waa ku salaamaya adigii sudoonka ninka Mahad injineer Talaabiya hadal.
War Maxamed baa su'aal weydiiyey, maxaa khaldan dee? Maxaa la bararaysaa niyow?
Yaa Ilaahay yaqaan.
War ninka qolka iskale baan su'aal weydiinayaa.
War injineer Talaabiya waa ku salaamaya de maxaad ahaa ilaa maanta
Mahado mudkana inaadan mahado mudkana.
Maxmed, maxaa khaldan?
Dee mahad ilaa maanta.
Su'aashaadii hore aynu soconnay inaadan mahado.
Iyo su'aashu taagnayde.
Waynu ka soconnay su'aashaadi, waa laga jawaabay. Way ka soconnay.
inaad Haa inaad
Way waxaynu soo noqonnaa inaad tobigii arrinta taagan mu soo noqonana. Way soo dhawow hogaamiye u
Dee nagada jiifiyada Maxamed.
De maxamed bal inaad muud gal.
Inaad adiga wadkani kaama hadlayo, mudgal mahadow.
Haye, waay, qaatay, qaatay.
Anigoo yaa Ilaahay yaqaana.
Way hogaamiye, soo dhawow inaad u soo noqo arrinkeenu soo noqo. Waxaanu taagan inaanu ka hadlaynay isku furankan dhacay ee xukuumaddani samaysay.
War horta War horta Maxamedow,
Maanta inaynu maamul goboleed Puntland la mida uu meeqaamkeeni gaadho hoos u dhaco, maxaa sababay?
War horta Maxamedow, waa ku salaamaya. Hadalkaygana inaan layga soo dhexgelin baan rajeynaya saan dadka u dhegeysanayay, anigana xaliga dhegeysto. Inaad horta waa ku salaamaya Maxamedow, adiga iyo sirdoonka ninkaa Mahad, injineerka guudna waa salaamaya, ninkaa injineer Tallaabo Halas iyo gudoomiye ninkaa miyaa Wiyiir iyo Deeriyo agteeda fadhiyaba. 205, 220-ka qof ee qolka daawanayna waa salaamaya. Oo nabikeeni Maxamed aan lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Horta dhiyow ayaan daraa ina heshay wallaahi, qarankii Somaliland ayaan daraa heshay qarankii xitaaniyow. Dee adduunka markay rag qalad galaan amba ay gaf galaan, raggaa dib baa loo dhigi jiro, dakeydkaa lagu dari jiray. Imika waxaynu arkaynaa xukuumaddii talada dal wadanka haysay waxa difaacaya waa Bakayla difaacaya, waa kow. Teeraa difaacaya waa laba. Jermani baa u hadlaya. Mahad Caaqilow halkan taaganoo waagii Laascaanooda askarta la soo jeeyay qolkiisa u furnaayo, nadartu aanu hayo aan dhegaysanayo ku faraxsanaa jabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ummadda soo gaadhay ayaa maanta doonaya inuu anaka qarannimo nagala hadlo.
Caddaynta keende halka soo dhig maaniga mise qof kale dee.
Mahad Caqilo, ha dhameen mudgaldaar wixii kaa soo raaco ka jawaabi doonta.
Niwaaye hadalka yaa liiga soo dhexgelin. Wararta niyo ayaan darada ina haysata iyo dhibaatada qaranka.
Somaliland kama kafto.
Dabal haaye muud gal waa niyo inaadan muud gal.
Inaad marka wixii kaa soo raaco
qodob qodob kugu sheegaynaya. Horta xukuumadda dalka maanta talada haysaa de sidii raggii hore loo dooran jiray kuma imana, xal bay ku timaado, taasina waa iska caadi. Heshiiskii reer Asxaanood waagii wadanka Muuse Bixaanba xukuumaddii hore dalka talada qaranka haysay, waagii uu madaxweyne ka ahaa, dee go'aan iyo saxiixiyaa jiray lagu kala qaatay Laascaanood oo niman reer Laascaanood ka socda iyo nimankaa imika xukuumadda dalka gacanta ku haystaa ay go'aanba ku gaadheen iyo heshiis waagaa dhacay baa xitaa jira. Isaga laftigiisa hadda la rajeynayo in lasoo bandhigo oo habkii iyo wadadii dadka looga dhaadhicin lahaana insha Allah waa soo socotaa, waana arrin xaqiiqa weeye. Okay, Muuse Biixi waagii uu talada wadanka hayay, waxaan ku hadlaya xaqiiq weeye, annaga waxaygu muran maaha, xukuumaddana wax saxo baan ku dhaleecaynaynaa. Waagii uu Muuse Biixi wadanka haystay heshiis baa la kala qortay, waa niman reer Laascaanooda welibana Mahad Cambaashe maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba niman kale noocaas oo ay ka mid yihiin, xitaa Cabdiraxmaan Ciro jufadiisu waxaa u badnaadaan ninka Cadda Guda iyo niman kale odayaalo noocaas ah. Waxaa go'aan lagu gaaray haddii uu Muuse wadanka dib ugu soo laabto inaynu maamul samaysanayno Waqooyi Bari la yidhaahdo. Hadda Waqooyi Bari wax innaka nagu cusub bay dadku haystaan. Waqooyi Bari Muuse Biixiyo wadanka haystay ayaa taladaa la sii gooyey, waana arrin xaqiiqa weeye. Okay, maamulka Waqooyi Bari waxaa ku heshiiyey waa niman reer Laascaanood ka mid a iyo xukuumadda talada maanta gacanta ku haysa, waa haddii uu Muuse soo noqdo. Okay, haddii uu Muuse soo noqon waayena de waa sidii ay rabeen, laakiin de Ilaahay cidna waxba lama oga.
Reer Laascaanood waxaa kaga dhintay intaas oo kun oo wiil baa maanta kaga dhintay dagaalkii Laascaanood. Dad baa curyaamino noqday, dad baa u cagabeelay, hooyaa ilmaheedii dayacmay, gabarh baa ninkeedii lagu hordilay, waxyaalo fara badan baa dhacay. Okay, Cabdiraxmaan Ciro nimankii uu shalay tolo heshiiska la galay, inta maanta siday uga yeelaan reer Laascaanood soo noqda, horta waxaan caqliga gelin weeye. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu wayna ogey sababta ay waddanka ku timaaday iyo askar ciidanka qaranka ka mid oo weyna aan hayb loo kala eegin oo toos loo laayay, oo hayb walba maanta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya askartii laga laayay. Gada Bursi baa ku jiray, waa Isbeera walbaa ku jiray, Garxajis oo Cabdiraxmaan Ciro kasoo jeedaa ku jiray, Habar Jeclaa ku jirtay. Waxaasoo dhanna waxay u sameynayeen waa inay dalka musuq iyo qabiil iyo nacf ay kala dhex dhigaan. Toodiina maanta waa u shaqayso, dadkiina nucfi iyo qabiil waa kuwaasoo waa kala dhexgeliyeenba. Cabdiraxmaan Ciro shalay tolo xukuumadda dalka markii uu soo lahaa madaxweynaha noqonayaa ee xalla i doorto, markii uu shicibka dadka ku lahaa uu ku dhaadhicinayay, war Cabdiraxmaan Ciro horta waa ta koowaad. Cabdiraxmaan Ciro qaab wax loo maamulo dee inaan horta wallahi inaanay shaqo u soo marin isaga iyo nimankii kale welina doortay. Iminka waynu arkaynay magaalada Hargeysa bartankeeda calankii Puntland iyo calankii Hargeysaba. Wallaahi nadartu waxaan usoo taagnaa oo welina fiidoo kula hadleen, xog badanna aan ka haya, calankii Puntland iyo kii Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa bartankeeda, kii Puntland baaba ka qaalisanaayo kana sarreeyey. Magaalada Hargeysa waxaa laisku soo dirayey diyaarado jadaa laisku soo adirayey. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu doonayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu hogaamiyo, waa nimankii kale ku horreeyey, Daahiryaal ha noqoto, Axmed Maxamuud Yuusuf Yaasir, ninkii kale Siiraay ha noqoto, Allah u naxariisto, Muuse Biixiyo shalay tole xukuumadda talada gacanta ku hayay, Ilaahay xitaa ha ka dhigay. War shalay toole markii ay raggaas waddanka ay joogeen, waddanka inaan ruuxan laguma arkayn. Diyaaradaha la adeegsanaya khaasa, shicib khaasa loo soo adeegsanaya welibana. Okay, waxaynu ognay dagaalkii Laascaanood waxay nagaga xidhan waa maxaabiis badan weeye. Hadda waxaan daawanayay, wallaahi waxaan shaahid ku ahaa gabadh uu dhalay ninkii odayga ahaaye Faysal Bootaan, isagana Ilaahay cadowga wax ka soo daaya. Weli ducaynayna anigu dad qaranka jecel baanay, dad lax jecel qarankii weli ay kaga jirta baanay, dad og baan nahay sababtii qaranka loo soo maray, wixii qaranka loo soo geystay. Mahad ninka Faysal Bootaan nin dad iyo qarannimo jecel buu ahaa, Ilaahayna uu la ogaa wuxuu ku dhimanayay uu halgamayeyna waa dalkaagu islaa halka ay nimankii hore soo dhigeen halkaa kaga tag buu islaa. Muuse Biixi xukuumaddiisii iyo intii taageersanaydba iyaguna way saxay ku taagnaayeenoo waxay ogaayeen halganka loo halgamayo iyo waxyaalaha ugu badane maanta qarankeenu uu baahan yahay. Dagaal saxana way la gelayeen nimankaa aa Dhulbaanta, amba dagaal hala galaan, amba nabadeyn hala galaan, amba siyaasad hala galaan, mar walba horta xukuumaddaas baa saxsanayd. Nin uu walaalkii geed ugu jiraa geesu noqon waan baan maqli jiray. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro oo waagaa mucaarid ahaa oo talada wadankana isagu doonayay inuu la wareego madaxweynaha noqday, horta heshiiska magaalada Laascaanood waa lagu soo kala saxeexday, waana reality weeye. Okay, sirdoonka maanta halkaasuu joogaa. Sirdoonku shalay toole taanaku marka wiil Subeer Awala aan ahay, amba wiilka Habar Jeclo, amba wiilka kale Gadabuursi, amba wiilka kale Ciise, de shalay toole sirdoonkiis may arki karin, kala mowqif iyo kala siyaasad iyo kala fikir bay ahaayeen. Laakiin sirdoonku shalay toole haddii xutaa qarannimo iyo laxjeclo uu Somaliland ka qabay, maanta kama qabayo, waayo dadkiisii baa ku baaba'ay, maatidiisii baa lagu xasuuqay. Adigoo aniga in adeerkay abal muudgal
Abtigii
waxaan iga soo dhexgeliyay in adeer horta muudga ka soo bixin. Waraa horta niyo xukuumaddan
Abtigii Siciid Sulub soo
horta niyo xukuumaddan anigu mid baan dadka difaacaya waa dadka noocaasa.
Telefoonkiisa waxaa ii keenay Wadani.
Abalhaay sirdoonka inaad muud ii gal. War inaadan nin aan weedha, nin aan hadalkaaga dee nin aan mataqaana hadalkaaga xamilin weedhaadana ma xamilo. Horta xukuumaddan talada gacanta ku haystaa waa kuwa garnaqsi wax la ma garanayaan. Hab qabiil waa wuxuu waa hab qabiil baa ilaa maanta Cabdiraxmaan Ciro dee laba qof oo ay isku leeyihiin baa marba kula goosgoosanayo kuna difaacaya aragti. Magaalada Hargeysa bartankeeda muddooyinka ugu dambeeyay dhacdooyinkii aadka u foosha xumaayay dadkuna isugu qaadanayeen ee macalaa heer la gaadhay in loo soo bandhigo golaha dhexe Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh uu guddoomiye ka yahay. Waa arrin saxa wey, waana laga wada hadlaya wiiga dhexdeeda. Maanta waxaynu maraynaa heer aynu Soomaaliya arrinteenna ay gasho oo dadkeenii dhibanaayay Hargeysa iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Boorame iyo Ceerigaabo dadkeenii ku dhibanaa maanta mashiina waxa looga dalbayaa waxa weeye waa Soomaaliya weeye. Waxaynu ogeyn niman hadlaya oo ka cabanaya dalka xaaladda maanta uu ku jiro, niman kaliyuhu maqan yihiin. Ninbaa aniga aada iga qeereysiyey kaadida Lacag baa laiga qaadayaa buuri, xukuumadduna aniga waxba ima qabanayso. Nin baa hadlayay labadaa keliyood ay toos u fadhiisteen iyo xukuumaddana waa la hadlay. War madaxdii kaa horreysay, hadday Daahir noqoto iyo hadday Siraaye noqoto iyo hadday Muuse Bixiba noqoto, warda madaxdii iyagu waa noo imanayeen buuri, iyagoo lugeynaya. Faktiisa xaqiiqna waa ku hayaa Muuse Bixiyo magaalada bartankeeda dhex lugeynaya oo dhakhtar walba soo eegaya xaaladda dadkana soo awreysanaya. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro, waxaan maqli jiruun anigu nin qoyan biyo iskama dhowra. Cabdiraxmaan Ciro markii ay nimankaasi ka hadleen, nimankii kale muca waa ninka Khadar Dhukur iyo niman kale noocaasa baa hadlay. Wasiiradu sidii u hadlayeen waynu maqlaynay, dadkiibay ka been abuureen. Niman kaloo iyaga laftigoodu waa hadal beena oo aan meel gaarsiisanayn baa laisku dayay nimankii cabanayay in hadalkoodii la beeniyo.
Dee dhamayso dee.
Oo bal haayo muudgal, oo bal haayo
Mahad
war inaadan war inaadan war saxa war War inaadan wax saxaana ku had, anigu wax saxaana ku hadlaynaa, xaqiiq baan ummadda anaga.
Mahad xaqalo muudgal. Soo gabagabayso. Way inoo soo gabagabay.
Maxaad ku hadlaysaa?
Bal haayo Inaad ilaa maantan dhegeysanayay
Been baad sheegaysaa.
Muudgal waa ceebe.
Abal inaad muudgal ku dhee. Mahad caaqil baa aniga igala doodaya qarannimo. War qarannimadu shalay tulaadu tii aad banaanka ka taagnid weeye. Wiil Subeera walaaray, anigaa kaa qarannimo jecel, anigaa kaa dad jecel.
Qaranku waxay naga dhexeeyee soo dhig bahada xitaa Maxamed ka xishood dee adiga laftigaagu.
War bal haaye dee
Ay, mahad muudgal dee inaad.
Dee inaad wax hadalka waaba ka baxaya inta mahadou jilaacan iska daa, rag wiilhay kaa dhiga adkaysantee. Haddaanad xamilin dowladda qol isku soo xidh, halka rag baa isugu imanaye. Shalay tula aniga adeerkii markii la dhaleecaynayay anigu mucaarid baan ahaa, adeerkii aniga cacayay ha u damqanta adeerka qaranka wuxuu haya madaxweynuhu dadkan.
Adeerkay dalkuu haystaayo hogaaminayaayo, bal hadalka soo dhigin, aan soo dhig.
War bal muudgal in adeerka haddii aad adeerkaa difaacaysa, adeerkaa wuxuu anigii shalay tula ciidanka qaranka kibirka ku leynayay buu isagoo lina hayb ka dhigay. Dee bal hay muudgal, bal hay war hay de xukuumaddiiba dad cabsan baa difaacaya in adeere waxaanu samaynaa abal muudgal ku qofkan jilicsan la baroranaya.
Ma mahadow muudgal naadan waan ogahay waxyaabaha socda, waan ogahay mahad muudgal naadan.
War bal
Inoo soo gabagabay.
Mahadow, adeerkaa wuxuu ahaa shalay toban ninkii ciidanka qaranka basaasiyey buu ahaa, ninkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta u geliyay leynayay buu ahaa, ninkii heshiiska reer Laascaanood la soo seexanayay buu ahaa, ninkii heer wuxuu ahaa uu gaadhay inuu kursiga xallin ku yimaado qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna uu tanaasulo. Horta adeerka haddii uu nin raga yahay amba haddii uu qarannimo jecel yahay amba haddii uu dad iyo ummadaas reer Somaliland maatada iyo danyarta iyo taajiriinta iyo cuqaashii dad walba meesha ay isugu yimaadeen, horta dadkaas uu turi lahaa, dadkaasaanu tixgelin lahaa. Realitigii fictiskanu ka wada hadlaynaa meeshii qarankii. Maxamedow, inaad su-aashaadii baan usoo noqonaya. Qaranka xaalad adag buu ku jiraa. De maanta anigu ma garanayo farqi Puntland iyo Somaliland u dhexeeya. Wataa Somaliland maanta madaxdeennii, fanaaniinteenii, dadkeena ugu caansanaa waa kuwaasoo maanta gebigooguba de magaalada Puntland baaba iskugu biyo shubteen. Waxaasoo dhan aniga waxaa igaga sii darnaa alla inay ciil looma dhinto. Wallaahi inaana been kuu sheegin, halkaana waa kasii daynaya Maxamedowe. Wasiir kamida Puntland magaciisaanan hadda haddii aan isla wallaahi waan daaraya. Wasiirkaasi intuu hadlay iyagoo
Waa dhegeystay yidhi waxaan ka shaqeynaynaa midnimadii maanta, midnimadii oo soo dhawaatay Soomaaliya.
Horta Maxamed, hadalka iga soo dhexgelin iida. Iyagoo dumarkeeni meesha ay fadhiyaan, iyagoo fanaaniinteeni ay fadhiyaan, iyagoo madaxdeeni qaar kamida meesha ay fadhiyaan, intu wallaahi bilaahi tallaahi intuu mikrafoon qaatay ayaa buu yidhaahday: "Soomaali weyn baa maanta halkaa ku arkaya, shantii Soomaali oo madaysan baan arkaya. Guulna Soomaali waa Soomaali buu kala dhag ka dhaxlaa. Waxaanaan raadinaynaa," buu yidhi, qarannimadii iyo dastuurkii meesha loo oogay. Okay, haddaynu halka dambe, haddaynu halka kale ku eegno, Boqor Buurmadow qof saameyn la weeye. Magaalada Hargeysa bartankeeda intuu istaagay buu idhaahday, isagoo welina afkiisa ku hadlayo, idhahday: "Anigu cidna ma matalayo." Haddii Muuse Bixi uu joogi lahaa amba hadduu Siiraayi joogi lahaa, manin baa waxaa odhan lahaa haybna mu eegana aniga adeerkay Muuse amba ninkii kale Siiraayi ninka dad ugu dhow intuu soo qabto xidhi lahaa. Adiga adeerkaa inuu qaranka dembigu ka galay oo welina farano laga hayo, waxyaalo badanna ay qarsoon yihiin.
Haye, soo dhig, Maxamed, soo dhig.
Boqor Buurmadow dee bal waa soo dhigayaa muudgal waa bal haaye.
Niyo mahadoo naga xisho muudgalniyo.
Dee bal ma haduu muudgal inaad adiga adeer Boqor Buurmadow.
Dee Maxamed,
Bal haaye inaad
Inaad igu soo gabagabayn lahaa bee muudgal inta rag saaran soo baxayso adkaysi yara yeelo haddii xataa aad oo ku siin kelmadda aad difaacaysa adeereen.
War haaye, yaa Ilaahay yaqaan.
Way inoo soo gabagabay hogaamiyo.
Haa, war Maxamed ow inaad hadalka waan dheereeyaan malaynaya. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynaya, war hadalkayga ku soo koobayaa, war Cabdiraxmaan Ciro qaranna umuu turin, dadna umuu turin. Magaaladii Hargeysa iyo calankeenii qiimaha badnaa ee aan usoo halganay, dadkuna igaga dhinteen, waxaan ku dhintaasu sonnaa aynu ilaalinayna calankii Puntland baa maanta magaalada Hargeysa bartigeeda kaga qaalisan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo talada ay welina gacanta wadanka iyadu maanta ku haysa shicibkana anigu maanta mid baan u sheegayaa. Horta Cabdiraxmaan Ciro waynu ogeyno hadda labadaa hadda sanadka ayaanba labadaa sano maanta xilka uu hayaba, waxa keliya ugu weyne meesha uu ku fadhiyaa waxa weeye ictiraaf bayna soo helna. Warda anigu Hawiye ma yihi, Daaroodna ma yihi, Soomaalidii kaleed eryanaysayn anigu ma yihi wiil isaa qabaanu Subeer Awala. Qarankana anigaa kaa jecel. Aqoonsigaa soo heshay waakii aqoonsigan maanta anigu waxaan joogaa UK baan joogaa, transit toosa, diyaarad toosa ma helayo. Waa inaan soo kala bedeshaa, waa inaan Dubai transit ku noqdaa, waa inaan Addis transit ku noqdaa oo mid kale soo qaataa. Markaa niyow dadkan ayaynaan been ugu sheekayn. Ictiraafka anigu kama soo horjeedno, anagaa soo dhaweyna. Markii horena anigaa raadinayo. Adeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa waa kii meel walba ka doonayay. Siiraahaya shalay tola dalka wadanka haysto meel walba isaguna aadayo u doonayay. Cid ictiraaf diidan ma jirto, laakiin meeshan waxaad ku haysaan been. Beenihii faafina idaacadaad u samaysateen, idinkaa iskala qeybiyey, idinkaa doonaya dadkii aydan waxba u qaban. War magaalada Hargeysa bartankeeda waa mid labaad waxyaalaha dhacay. Cabdiraxmaan Cirro intuu talada wadanka gacanta ku hayo, laba yaroo laba nin oo reer Somaliland suuqa Hargeysa bartankeeda lagu dilay. Ilaa up to now lama hayo labadii nin meesha ku dambeeyeen. Ninkii wax dilay meeshuu ku dambeeyo lama hayo, dadkiina waa la aasay. Horta waa xukuumadda noocaasa. Wadanku badbaadu rabaa, badbaado qadan buu rabaa. War xaaladeena wallaahi meel adag bay maraysaa. Somaliland sanadkaa maalin ay ka liidato inaad anigu ma garanayo. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya oon kaga baxaya reer Laascaanood arrintooda. Horta reer Laascaanood shalay toonaan markii aan madaxweynaha u ahaa, dee wax saxuun baan islahaye, wax xumay anigu ismaan lahayn. Ragguna waa dagaalamaan, waa nimankaa waanu dagaalanay. Wixii halkaan ugu dhexmaray wayna dhex mareen. Niman tolkayabaa ii yimaado, Cabdiraxmaan Cirroon isku haybnahay baa aniga ii imanayay shalay, oo fanaaniintu lacag soo siinay aniga hayse laii qaaday, lagu lahaa war Sool bari halkeed geysay, dadka deegaanka usoo dhaaf, ma hooyadaabaa leh. Tiibuu maantana Cabdiraxmaan Cirro aniga iga dhaadhicinaya, anigoo adeerkay xidhan yahay, anigoo adeerkay xidhan yahay, oo welina ciyaal yar oo 18 jir ay iga xiran yihiin, oo welina ay ka mid yihiin Ilka Case. Waa nin Ciise Muuse Aadan Cadaawaa wey, meeluu ku dambeeyey cid ma garanayso. Ninkii yaraa kale waxaa iga xidhan Aadan Yare, waa nin Cabdullaahi Bukura oo Sacad Muuse ah, lama hayo meeluu ku dambeeyey, lama hayo. Faysal Bootaan mujaahidiintii qaranka ugu horreeyey dalkana soo xoreeyey buu ka mid ahaa. Cid ka wada hadlaysana maanaan warag. Xukuumaddan waa xukuumad huwana. Xukuumaddan adeer talada gacanta maanta wadanka ku haysaa waa xukuumadda dadkii bareer shicibka. Maalin waxaan dhegeysanaya islaan yaroo araba, xal baad ku timaaday rutri madaxweyne, hablo reer Liibaanaa soo istaagay TV, xaqna waa ku taagnaayeen, waxna waa ku adimayeen. Cabdiraxmaan Cirro haddii uu doonayo shacabka reer Somaliland inuu dhibaateeyo oo dhibaato gaarsiiyo, qarankana uu naaquso, sidii hore uu ahaan jirina laga sii hoos mariyo, adeer ka yeeli mayno. Xukuumadana waanu dhaleecaynaynaa. Anigu sidiisii qaranka lax jeclaanu ka leynay, buur intaanu fuulno askar ciidan layn mayno, intaanu Samaro u tagno ku odhan mayno taga, intaanu quriga qaadano dadka layn mayno. Anigu qaranka wixii loo soo maraanu garanaynaa. Dhalinyaraday baa ku maqan. War markaa niyow nimankaa talada wadanka gacanta ku haya xaaladoodu waa adagtay. Reer Laascaanood baan hadalkaygaa sii siinayaa in adeer reer Laascaanood dad baan hadalkaaga istagaa. Reer Laascaanoodoo dad baa idinka goblamay, hooyooyin baa halkaa ku weydeen, inamada halkaa ku weydeen. Reer Laascaanoodkii nabadda qabay calankoogii wataan, sabab loo soo celiyo ma garanayo. Anoo wiil reer Somaliland ah, ahna welibna hogaamiyihii guuda reer Sheekh Isxaaq, anigoon qabiilna nacfi wahayn, reerna ahaye, laakiin qaran iyo hoga tusaaleyn wado, welina dhaleecayna ku wada xukuumadda talada maanta gacanta ku haysa, Isaaqoo dhanna ay iisina yihiin. War anigaa maanta halkaa ka cadeynaya. War shalay tolo Cabdiraxmaan Cirro aniga adeerkay weeye. Shalay tolo qaladkayga waa ay tusay, qaladkaygii maanta shalay tolo haddii aan anigu saxsanaa, Cabdiraxmaan Cirro maanta iga dhaadhicin maayo, haddana anigaa saxsan. Reer Laascaanood waan hambalyaynayaa. Hadda muddo 3 sana waa haystaa.
Naag
Balhaayo muudgal iyo adbahaayo muudgal ku dhac, bal inaad muudgal ku dhaw.
War Laascaanood adeerkaa Muuse Bixi baa laga soo baasay.
Waa bal waa saxi muudgal, waa bal haayo muudgal. Haayo Maxamed aa soo gaabiye muudgal.
Adaa lagu Adaa dhulka lagaa taagay.
Marka eeg.
De Maxamed waaba ka baxaya walaal.
Marka soo gaadho waxaad doonto.
Fadhiyo Maxamed, maxaad
War inaadan yuu hiidku gaadhnay, bal muudgal.
Way inoo soo gabagab, hogaamiye, hay soo gabagab.
Maxamedow.
Mahadow muudka gelinaada.
Maxamedow.
Bal haayo.
Soo gaadhayga ama muudka gal mahadow. Hay inoo soo gabagab.
Sidaadii unsade unso.
War horta- War Maxaa qaldan?
Unsade.
Waa ka baxaya hadalka tuusiki maa qaadanaya.
Dee maxaa qaldan Adeerkaa baa Laascaanood laga soo baasay oo lasoo eryaday.
War haay adeerka war haay adeerka ku qaado aan ka
War wixii war adeerkaa inta dhulka laga taagay taangiyadii adeerkaa laga soo baacsaday baan xabaalaha ka fuqaynaaye.
Dahay aan ka baxo, War Maxamed,
Galmuudkaniyow naag baa tahay, naag naag dhalay.
War Maxamedow, maxaa qaldan?
Naagaha.
Dahay hadduu ku qaadanaya waqtigiisa sii.
Ayaa dhankii loo rogo.
War inaad
Reer mahadow dumarka soo naanaade waa ceeb waxana wadaadee.
Dee naga xishood adiga Maxamedow.
Muuse gal.
Horta niyow horta Horta niyow
Muuse gal niyow. Inoo soo gabagab hay.
Horta niyow Maxamed, hadalkayga aniga waxaan
Adiga mahadoo muudka gal soo gaadhay.
Dee
Waa balhaaye mahadoo muudgal.
War ninka ma runtaa dhibaysa Maxamedow?
Dee balhaaye
Cali soo hordhig Maxamedow.
Dee Maxamed, war waa ku anaaba ku siinaya, anaaba ku siinaya, de anaa ku siinaya hadalka aan dhameeyo. War
Hooyadaa iyo aabbaha
War haye, 2 second baa kusoo koobaya de waay bilmuudii gal anaa wax hadalka ku siinayo.
Iyo madax xajisan kartaa.
Maxamed.
Iyo xaalad kale ku jirtaa ma hado aniga intaad wax
De inaad qolka Maxamed baa inoo maamulaye.
Maxamed, nacas baa tahay, war nacas baa tahay, dhegeyso war yaa Maxamedow.
Gal inaadeer, xaalad kale ku jirtaa dareemaya inaadeer mutu gal. Caawa dhaba 100 mar oo ka xishoonana mutu gal inaadeer.
War horta niyo hal mir baa uu kusoo koobaya, balmuud geli qofka da maxaa qaldan
Muuse Bixi baa lagu wasay.
De waaba soo koobaya ina
Anaa idin Soo koob.
War Muuse. Car hadalka.
Waay waay waay.
Soo koob, bal mahad u kaadi. Bal soo koob.
Bal gala muudka waay Maxamedow.
War anu hal mir baa kusoo koobaya, hal mir baa kusoo koobaya.
Ninkaasi soo gabagabeeyey mutu gal waaye.
Okay, 2 minute mahado, 2 minute.
Way jabaan way.
Waay.
No, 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 Cabdixakiinow, ka fogow, maxaa kaa galay saaq Cabdixakiinow?
Waryaa Ilaahay.
Maqalada meesha loo kula jirnaa.
Gal mahado mutu gal.
De inaad maad nagama tuurtid Maxamed.
Inaan soo gabagabeeyey.
Ma lama tuuray, mahad dhaafa.
Waay, horta niyo
Waa Maxamedow, dhegeysadii.
Da inaad
Soo gabagabeeyey.
Niyo muud gala inaa noo
War adeerka waa xidhan, hooyadaa wase garhka iyaga soo daa nacala.
War inaadeer garhka nin qaran buu ahaaye.
Ninkan annagaaba ka horreeya.
Daba ninkan muud geli Maxamed, inaad qolka maad ku ilaaqaysaa marka maxaa qaldan?
Yagalkaa xidhan niyow.
War haye, war aniga adeerkay mujaahid dalay buu ahaa, qarankiisu uu xidhan yahay aniga adeerkay.
Kuma dhegeysan karaya inaad
Ha horta maye, ha war maya, hadalkayga Maxamed waxaa kusoo koobaya horta niyo garhka yogolka aniga adeerkay weeye, mana dafirsani, nin qarankiisa u xidhan weeye, nin dadkiisa u dagaalamay weeye. Isagiina markii kale halkaa ku xidhnaa Faysal Bootan oo ka mid ahaa, waana ducaynaynaa inuu Ilaahay qacanta cadowga kasoo badbaadiyo. Reer Laascaanoodna de xukuumaddu inay maanta la hadashaabay haddii ay qaran iyo dad ay u turayso. Dad badan baan arkaya aniga kumantiisoo qoraya. Horta anigu hogaamiyii reer Sheekh Isxaaq ee aaladan TikTok aan ahay, dacay iyo reer aan ahay iyo waxaana waa iska daayay.
Soo koob inaad Ilaahay kula shacab wada hadlaysaa.
Waay, cay iyo waxaa iyo reera aan caayana meesha waa iskaga daayay. Reer Laascaanoodna mid baan usii sheegaya. Reer Laascaanood anigu horta waan hambalyanayaa, ka deegaan ahaan baan u hambalyanayaa oo dadka maanta dekadooda xitaa maanta waxaan maqlayay wallaahi heshiis ay ku jiraan Waqooyi Bari oo ay la galayeen DPO shibiriga horeba inaka dekedaa inoo dhistay, heshiis noocaasabaa u socda. Nimankii waa tallaabsadeen, taweedinkii arkayay hubkii lasoo bandhigayay waxyaalihii ugu badnaa meesha kala socday. Nimankaa waa hambalyanayaa, de guulaystaan leeyahy. Shalay tolo haddaan anigu gardarro aan idinku haystay, war maanta qalad idiin soo raaci maayo, qaladna idiin adeegsan maayo, maamulkiinana waan taageersanaya, waana soo dhaweynaya ilmaadarayaal. Go-aankaana aad qaadateenna Ilaahay xad ku asturo, mid dhaqaale iyo dad ahaan baad kusoo kabcdaan Ilaahay xayd ka dhigo. Dawaanad mahadsantihiin. Nimankaa kale xukuumaddana mid baan leeyahay.
Way.
Waa meesha waad ku fashilanteen iskaga dareer. Aadna waan kuu salaamaya hogaamiye.
Way, waxaan siinanaa Diiriye. Diiriye ninkaas Robert soo siina bakamidisa. Diiriye, soo dhow baad wax ka dhe arrimahan dhacayay socda.
Waar maya, ninkaasaa dhameeyey hadalka, ninkaa hadlayey. Dee annagu horta galbeed baan siinahay oo reer Awdal haddaan nahay. Hadda qaran iyo waxaan ka sheekayno iyo waxaas ma nooma yaalaane.
Ma ridaan idinku, waa isku ogahay hay.
Annagu dowladaan la dhiilgaraynaynaa. Dowladdii Jabuuti ayaa halkan mataqaanaa naga soo gashay arrinkani. Markaa dee waynu iska tuushkaynu iska cararnay markaynu Muuse Biixi la dagaalamaynay. Arrin Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cire iyo xukuumaddan hadda joogta ay ku soo heshiiyeen oo mataqaanaa maamul goboleedyadii Farmaajo soo sameeyey designka saddex maamul goboleed in meeshan laga dhigo Somaliland ayaa meesha socday. Hadda uma wax ku baraarugaynaa. Marka dowladdii Jabuuti baa annagana lagu soo faruuray oo halkaa waxa nagaga furan dabayl baa nagaga furan xaggaas. Dowladdii Jabuuti baa la dhiilgaraynaynaa. Qolada la edbinaya ee loo socda ee la rabo inay soomaalinimada qaataan waa qolyahan Isaaqa, gaar ahaan Habar Jecli iyo Habar Awalaan idhaahda. Waa labadaa qolo weeye qolada loo socdaa. Horta annagu marka horeba qaar baa iska Soomaali ahaa oo soomaalinimada rabay, iminkana waxbana lagu yidhi waa dhulkiinnii maba lihidinba oo dowladaha nagu haysta dhulkii oo xisaabo kaleaan ku jirnaaba. Wax ka socda Somaliland xataa war uma hayno. Saylac maa la soo galay, Gaarisaa la joogaa, halkanaa laga soo wareegay, Ugaas baa hadlay, Jabuuti baa soo gashay. Dhawaqyada ugu dhaadheer ee dhulkayaga ka baxaya waa taa. Laakiin markaa dhan kastaba eegnay baash, waxaan ogaanay Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay khiyaanoole shacabka Somaliland oo dhan khiyaamay, cidday doonaan ha ahaadaan, xataa Isaaqa kuwa la socda reernimada ku taageerayuu khiyaamay. Wuxuu u socdaa keli haata in uu heshiiskii fuliyo Soomaaliya. Mar buu isku dayey iminka ictiraafaan keena bay nagu yidhahdeen. Ictiraafku muxuu keenay? Maxiniya yeelo buu keenay. Nin Israa'iil ka yimid oo hiidku gaadhsan yahay baa inoo yimid.
Maxaa hiidku ka soo gaadhay oo uu ka soo cadhooday?
Markaa haddii calankii Way diri calankii Somaliland iyo kii Puntland Hay dhegeyso.
War calanka waa la iska sitaa uun. Maxamed, Calanka waa la iska sitaa uun.
Calankii Somaliland iyo kii Puntland hadday isku darajo noqdeen, kiini Awdal State maxaa isna ula soo bixi wadeen? Idinka maxaa qayrka idinka reebay?
Annaga keyrkay waxaa naga reebtay dowladda Jabuuti. Dowlad baan is haysanaa annagu, dowlad baanu la dhiilgaraynaynaa, dowlad dhan oo awood leh oo shan saldhig military oo waaweyn caalamku ku leeyahay, oo siyaasadda Geeska Afrika shiilaysa, oo Somaliland wax u yeedhinaysa, oo Soomaaliya wax u yeedhinaysa la dhiilgaraynaynaa. Inaad kuwa dowladaasaanu intaan Saylac u joogsanay furo u lulnay, markaasaanu nidhi: car hadduu xiniya kugu yaallo ninka gaaban ee ilkaha qoran ee galbeed ka yimid oo Ismaaciil oo annagaa ku dhalnay, car wax eegad. Halkaasaanu marinay. Dee waa adiga arkaya waxa nagu dhacaya.